Walaalkay ayaa halkan joogo ii imiday oo markaa waan israacaynaa. Tiinadii soo qaad qolka hurdada taalo. Maya de ma qaban karto.
Lifeku two egas ma leeyahay? Haye.
Cabdiqani way jilicsan tahay tan. Waxaa dhacday markaa ninkiiba 50kii qarshiisii uu i kaxeeyey.
Haye.
Marka waxaan isla soconnaa mid ka yimiday Laascaanood oo isaguna lasoo waday oo intaasoo dhan lasoo kaxeeyo taariib rabay.
Haye. Haye.
Oo adigu de aadaa adigu iska 28-ka ah.
Haye, haye.
Ayaa la waday. Kii baan is aragnay, haye, waan isbarbaranay, waan is salaamay, waan iskaga aamusay, moobilkayga baan damiyey marka saana la ii soo wicin.
Haye. Haye. Nooc maa mobile, nooc maa baad wadatay?
Dee maya, waxaa iska watay mid yaroo beriga Samsungigii socday, dee taleefon yaroo dhiqila dee oo adigu dee laakiin kii faraha ah.
Ninkaa fariidkaa xaaji, war ninkaa, ninkaa barkinta sida ugu dhigan, warba ninkaa ilaahayo barakay, war isha ilaahayo ka haye wad iyana waa sheekeynaysaa, isna waa wad ila ninku iyo gabadhu kala keen.
Ay hooyaday aan hooyaday ku iri ii iibi intaan ku ooyey. Waxaa dhacday markaa, Ilaahay kuma darnaadee, waxaa dhacday wiilkaas barbaranay uuna soo kaxeeyey, Dirdhab una keeyey. Bal inaadan caqli xumadayda waxaad ku garanaysaa ninkii boorso dhan oo lacag ka buuxda intuu ii dhibay biguri, "Nasteexay, annagu waan kaa horeynaynaa, baskaan sii koraynaaye, adigu naga yaro dambe."
Boorsada lacag baaba ku jirta?
Boorsada culayskeyga waa yaabaysaa intay lacagtahay, lacag baa saa uga buuxday.
Oo yaa le lacagta?
Isagaaloo daynantol waxa uu intaasoo dhan lagu kaxaynaya, waxaan cunaan rabnaaye.
Haye.
Waxaan inta hore waa lagu qarash garaynaya, ma ogsoonta? Hadhow markaa Liibiya tagtaa lagaa soo matajinaya.
Haye.
Waxaa dhacday markaa, Ilaahay kuma darnaadee, wuxuu ku yidhi, "Nasteexay, lacag boorsada intaad qaadid iga daba imo, adigun annaguna baskaan sii koraynaayo."
Haye.
Imika ma is iraahdaa ama beriga ama la baxsati lacagtaas, horta maa waalay.
Haye.
Adoo alxaasil Addis Ababaan nimidnay. Addis Ababa markaan nimidnay, anuu Addis Ababa Yurub baan u haystaa, ma ogsoonta caqli xumadayda.
Mad inaad mad ka joogtid wad.
Addis Ababa Yurub baan u haystaa, inaan toolo dabaqyo qurux badan baa ku yaalee.
Waa run.
Haddii baskaan saa uga daadegna baan boodbooday. Boodbooditaan muxuu kuu taraya? Magafi baa kuu hadhabe.
Waad boodboodda adug.
Dee waan boodbooday inaan Yurub yimida baan ismoodayna, waan yaraa, ilmo yaroo dhiqilana waan ahaa, magaraysa? Adduunkan iyo baashaalkan iyo boodboodkanba maan arag.
Markaa wixii ka dambeeya Liibiya ka bilow haddaba. Ba Liibiya tagtay?
Idiin boodaya, waan idiin boodaya. Waxaa dhacday markaa aniga wiilkii isla soconay iyo leyse toddoba wiil, maya, haa, toddoba wiil oo kale toola ayaana nagu soo daray, ma garanaysaa?
Haye.
Markaas sideed wiil iyo keligay baa noqday. Dee waxa dhacday waa lasoo lugeeya, ma garanaysaa? Ban weyn baa la lugeeyayo, uul baa nana daba sitaayo, qofkii in yar yara fadhiista waa lala dhacaya.
Oo way dhammaatay sabaaladii.
Waxaasi ma jirto, waxaasi waxay kaaga hadhaysaa Addis Ababay kaaga hadhaysaa, macaan iyo qaali iyo dhudhudhudhaadan iyo Yurubta lagu xayeysiinayo, waxay kaaga hadhaysaa Addis Ababa.
Iyo walaal qaaliba.
Haa, Addis Ababay kaaga hadhaysaa waxaasi.
Haye.
Alxamdulilah.
Yarxamuka Allah.
Ban weynba marka banka imsidaa la soconaya, waxaa la bilaabayaa 3da galabnimo, ma garanaysaa? Casarka meelaha.
Xaggaad joogtaa gabadhaada aad ku guursan? Xaggaad joogtaa? Haye, wad.
3da galabnimaa la bilaabayaa, waxaa la istaagayaa 2da habeennimo. Sida loo socdo waa 3dii galabnimoa la bilaabay, sida loo socdo 2da habeennimoa la istaagayaa. Wax ma cunaysid, waxba ma cabaysid, saa unbaa u soconaysaa.
Xag allabi waaye, qoortii yareed wataa jabtay.
Waayahay.
See xaggeed u lugeynaysaa?
Eeg eeg eeg, si lugaha laga dul dhigto adduun caynadaasaan joognaa, iska daa.
Waa runtii, waa fariidi. Haye, isagaa iska. Xaggeed u socotaa marka?
Magafi bana noo wadaa, saxarihii baan kusii dhowdhownahay. Markaa dad waxaa jirta tuugo oo dadkani intaasoo dhan lagu soo dadaalay, dad baa jira qafaasho xada oo hadhowna meelo kale kasii iibiyo, deena waxa lacagta laga faa'iidaya sii iibiyaa jira oo tuuga.
Ma qofkaa la iibsanayaa?
Haa, de waxaan inaan haddaa Liibiya timaado waa lagu kala iibsanayaaye. Marka usadaana naleeyahay, USA saf baan ku jirnaa, anu dhexdaan ku jiraa, ma garanaysaa?
Haye.
Nimanka intaa lacag anaa ugu orod badan. Ani intii hore ee socday shalmad yaroon watay iyo masar yarna madaxa intaan ku xidhay, shalmadiina intaan dhexda ku xidhay. Ani ninku wuxuu moodayaa uba ii nixi lahaay, ninku nin Moodaya, ma garanaysaa?
Nin.
Dee nimankan igama dhex garanaya, nin buu moodaya. Saan u socda, dee saan u cararaya. Gabadh yar isboortiyadaan ahaa, isboortigaan ciyaari jiray.
Waaya, jiimarada.
Haa, dee orodadan ka qayb geli jiray, saasumaan u jeexaa.
Gabdhaha feero orod lagaga qayb gala. Wad.
Nimankiiba xataa intay iga yaabeen bay dhahdeen, "Naanastax, maxaa soo cunta horta maanta?" Dee maxaan soo cunay? Anigii idinka idin la socdo, xagee wax ka cunaya?
Waaro.
Haddaba annagu markaan daalay, markii dadkii wada daaleen, unbaan nasiib wanaag safkii ugu horreeyay intaan galay unbuu ninkii carabka ay arkay. Anoo yaro shiid yaro iga tan weysata, gundhas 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 tahay, unbuu igu idhi, "Ma gabadh baa tahay?" Unbuu igu idhi. Misaan ku haa, gabadh baan. Carabigana marka in yaroo aan TV-ga ka daawadaan yara aqaanaayo jacbura.
Tii musalsalada dee.
Tii musalsaladaan aqaanaa, ma garanaysaa?
Haye.
Waa waxa wuxuu igu yidhi, "Ma gabadh baa tahay?" Haa ma kuriyo. Isla markiiba bajaaj wuxuu la hadla uun mooto.
Haye.
Sidaa u tiirsan unu i dhegeyso, ma garanaysaa?
Haye.
Qoorta anigaba way jabanta, saas ii daalaysaaye.
Haye, haye, tamaya walaale. Allah, Cabdiqani, caawa waad ku hadal laadahay waleeta sheekada mid dhamaanaysa maaha. Aniga waxaan isku furay, waxaan furay baan ku yiri filim baan furay filim.
Cabdiqani wuu jiifsaday waa.
Waan dul qaadanaya, adigaa bilaabay. Bal wad dhamme, ma dhamaynayso walaa shay maanta be ilaa xilligaa ma dhowin. Cabdiqani, waxaan maraynaa waryaa Liibiya xilli goortii soo 9-kii bay soo bilowday. Liibiya weli baanu gaadhin hadda sheekadii weli Liibiya baanu gaadhin.
Waan idin boodboodsiinaya imika, saasa idinku boodboodsiinaya xataa ma uusan.
Laa
Horta haa, horta waa inaan dee haa, runtaa waa inaan boosa dhahnaa.
Waan boodboodsiinaya, waan boodboodsiinaya.
Wad bal, wad way wad wad baldaa.
Filtarkaysiin adeer. Waxaa dhacday markaa, Ilaahay kuma darnaadee, ninkiiba mooto wuxuu ii wacay kurkuri wixii maxaa la dhihi jiray, mooto ii wacay, mootadii bay qaaday.
Haye.
Adoo alxaasil saxarihi Liibiya soo galay, ma garanaysaa?
Haye, haye.
Saxarihi Liibiya waxaan ugu nimidnay afar hablood.
Oo maxay qabanayaan?
De iyagana waxaa la rabay saxaraa la geliyay. Marka saxaraa marka la gelinayo dadka, baabuur yaroo dhiqila maad aragto, daba ballaaran maad aragto, dadka askartu ay korkoraan maad aragtay?
Haa, xaajiyadda ama saxiimadda.
Xaajiyadda.
Xaajiyad baa la yidhaahdaa. Xaajiyadaas ayaa dadka lagu guraa, cidhiidhi inta laga dhigaa, busto weyn baa la dul huwiyaa dadka.
Xaajiyaddu waa madasha dadka ugu daran ee ugu daran weeye, wallaahi bilaah.
Oo maxaa bustaa laidinka weynayaa?
Xaajiyadda inta laga buuxiyo
Xaajiyadda maaragtay halka yare dambe dee xagga dambe la fuulo,
Haa.
filterka
ma garanaysaa?
Haa. Haa.
Laga qaado meeshaas waxa weeye waxa la gelinaya 20 nin
weli uu ku fuushay.
10 qof.
ayaa la saaraya, 20.
20 wuu ka badnaayay. Annagu sideed qof, adigu sagaal qof iyo afar gabdhood baan ahay, ma garanaysaa?
Haa.
Xaaji hadda gabdho waa gabdho buurbuuran, anigu haaf nus baan ku ahay, xabad baastoo meel la dhex dhigay baan ahay.
Haa.
Ilaahi, subxaan Allah, dadka wallahi.
Anigu markii la yidhi kora gaadhiga, inaan dadkani waxba ma fahansana, ma garanaysaa? Kora gaadhiga markii la yidhi, Ilaahay wuxuu igu beegay halkii ugu fiicneed, ma garanaysaa? Siigada xataa dee saxaro indhaha uu kaa gelay.
Waada nasiibkaagaa wacan, waaba nasiibkaagu waa ka Cabdiqani ku siiyey.
Dalaq intaan idhi, wiilkii markaa ila socda bilowgii Jigjigay ka soo raacay, intuu gacantay qabtay way fuushiyey.
Nasteexo.
Halkii yarayd baan ku dhex dhacay.
Nasteexo qiimo badane, waxaynu maraynaa weli gaarigii la fuulayo wallaahi billah.
Maya, waan kuu boodboodsiinayaaye.
Sheekada haa, sheekada horta
Haye. Wad.
Xooshkii magafaa markaana na keenay.
Haa, haye.
waa kuwan intaa maynu ka dhignaa daacay.
Xooshkii magafaa markiina na keenay.
Haa.
Xooshkii magafaa markiina na keenay, saf baa dadka la iskeliya, magarasa? Waa la baadhaa inay taleefano qarsanayaan.
Waa run.
Waayo waa la isku soo tixraacaa, askarta kusoo tixraacaysa, dadku meesha ku sugan yihiin baa la ogaanaya locationka.
Haye.
Meesha dadka la gelinayo waa sibidh, maad aragtay? Marmar maxaa la dhihi, meel la sibireeyey, waa dhulka inta la qoday oo la sibireeyey kor loo taagay oo dusha sare inta laga adkeeyey ayaa meel yaroo inta yar lacagoo siiro laga dalooliyay neefta uga baxdo.
Haye.
Albaabkiisuna waa albaabada maaragtay ganjeelada ee waaweyn ee culculus culculus ee hoolasha maad aragtay lagu xidho ee tuuguu dhici karayn.
See loo xidhay?
Haa, fulayaasha waaweyn lagu xidho.
Haye.
Haddaba Ilaahay kuma darnaadee, waxa dhacday
Jiingada sarena shabag baa ku yaallo, ninkuutu soo socdo ayuu dadka saa uga eegayaa.
ginjada sare, ginjada halka yare sare daloolshan maad aragtay, shabag baa ku xidhan.
Dadka wada sheekaysanaya, ninkii naagta isku
Haa.
Waan soo wadaa, waan soo wadaa.
soo dhawaanaya, dadka hareeraha eegaya.
Odaygu markaa
Ugu soo wadaa bay tiri, ha iga dhabqin bay tiri, waa runteed. Haye.
dabaquma aragtay, jaranjar yar buu ku samaystay, jaranjar yaroo kora maad aragtay uu ku samaystay.
Haye.
Uu soo korayaa jaranjarta ummadda guudkaasanu ka soo khaawisaya inay wax qaldan sameeyeen kale.
Keebaa khaawisaya?
Odaygii magafaha ahaa.
Magafaha horta la sheegaa ma hal nin baa mise waa rag fara badan?
Waa dhowr nin oo nin kastaaba dee guudadiisu xukumaa, mid Soomaalidu xukumaa, mid Eletriyaanku xukumaa, mid Oromadu xukumaa, way badan yihiin.
Ka Soomaalida xukuma waa nin wejigiisa la yaqaano, soo maaha?
Hal nin ma hal nin maaha.
Soomaali maaha, waa carabkaasina.
Joog joog.
Hal nin maa, way badan yihiin.
Ma daacid halku kala hadlaya maahee.
Way badan yihiin dee, waana ku yidhi.
Dhegeyso.
Haa.
Ma moogtahay anuguba dee tan aaminsanaa, waxaan aaminsanaa magafa iyo maqade, laba nin oo keliyaan aaminsanaa, laakiin ma ahee. Waxa weeye
Way isku xidhiidhaan, aad bay u tiro badan yihiin.
magaaladiiba nin baa ka taliya, ninkaa ka taliya Liibiyaanka. Dad buu markaa xooshkan iyo meeshan la joogo dad baa u jooga, dad baa adigu dee dadkana waa ariye, ariga laba nin baa u haya, waa bini-aadankii.
Waa dilaalkii kaasi, kaasi waa dilaalkii.
Haa haa haa.
Halkaabaa lagu hayaa, halkaabaa dadka markaa dee lagu laayaa. Markaa magaaladii walba, tuuladii walba nin baa ka taliya, calankiisa uga taagan yahay, ninna nin kuma xadgudbi karo.
Haddaa baxsatay oo masaajidka shina lugtaa lagugu soo dhagaya, waa lagu soo saaraya.
Masaajid baa sheegtee, bal waxaad gashaa hog, waa lagu soo qabanaa adigoo Ilaahay.
Waa lagaa soo saarayaa.
Masaajid xitaa kagama dhuman kartid.
Masaajid wallaahi waxaan arkay anuu dadkii inta masaajid galeen la soo qabtay, la dhex keenay.
Waa lagaa soo saaraya. Oo welibana haddaad baxsatay sida lagu galayo dee waa dhimanaysaa oo ma noolaanaysa.
Mamma mia.
Markuu qofku baxsado waa la garaacayaa.
Dee sida lagu garaacayo dee way kala roon tahay.
Horta waaba jirtaa qaar u dhintaba dee, qaar u dhintaa baa jiraba wallaahi, sida loo
Diginta qaar u dhintay baa jiray.
Se loo dilay.
garaacayo. Aa wallaahi qaar u dhinta baa jira.
Istage halkaas bal markaa xaggan yaree sare ay dalooshadeen maxay idinka ilaalinayaan? Inaad sheekaysataan laydinma ogola miya?
In la wada sheekaysta lama ogola.
Nin iyo naag waayo sirtii baa laysku gudbinayaa baxsadkii, ma garanaysaa?
Oo sheekaba lama oo markaa dadku miyis eegayaan?
Waa lays eegaya un, dhagahan bay saa u taagaysaa, us us taasaa la gurayaa, haddaad biiq tiraahda us taasun baa la hayaa.
Cid gudaha dadka idinkula xidhan basaasiina miyay ku jiraan mise waa?
Haa, afar baa ku dhex jirto Soomaaliya oo markaa iyaga inta taleefon loo dhiibay la yidhi dadkan intaad codadka u duubtiin waxaad ku tidhaahdiin waalidadooda lacagta ka soo dirdira oo uleeya baa lagu yidhi dadkani. Iyagana markaa lacag lagama daynaya, iyaguna dee waa dadkan bay la mid yihiin.
Laakiin xorriyad waxay ku noolaanayaan dee iska waxay rabaan hadda la siinayo
Haa, dee dadkan way dhaamaana, way iska sheekaysanayaan.
iyagu.
Hayo dee waxay u baahbaahan yihiinna waa loo keenaa.
Maya dee baastadaas ee caddaanka unbaa iyaga looga dhigayaa, ayaa casaan looga dhigayaa unde.
Baastada caddaanka way cunaan, laakiin de waxyaalooyinka kale Inter casaan yar baa looga soo dhigay, halka dadkani baasta cad ay ka cunayaan, iyagu baasteero casaan ay cunayaan.
Cunto nooc baabaad cuni jirteen?
Dadka baastaa lagu dilayaa, ma garad?
Dadka baasta unbaa la karinayaa, baasta makaroone caddaan oo xabad malaha xabad basala waxaa lagu karinayaa 100 xabo baasta.
Baastaa lagu dilayaa. Aa sheekadana tanasteexiyo taydaba waan isku daraynaa, halkaasay caawi nagu joogaysaa, inta kale waan sii falanqeynaynaa.
Waayo aniga Cabdiqani iyo aniga isku meel baan iyaan ka soo wada baxnay oo isku
Aa waan dhameynaya.
Haye.
meel baan soo wada marnay.
Marka
Way badan yihiin dee xooshashku, Tasurba maxaa dhahdaayey meelay kale maxay ahayd?
Kufra, Bin Waliid.
Kufra. Annagu Tasur baan ka soo baxnay. Bini Wawlid baa ugu daran iyo Tasurba.
Haddaba waad maqlaysaan dadow sheekada.
Wawlid iyo Kufra ku
Horta part two-ga walaashay waxay nooga bilaabi doontaa gabadhan xikmad baa ku tuugan, dhammaan mayso warkani. Marka part two Xoosh habeen dambaa laynooga bilaabayaa.
Xoosh baa ku duuban.
Idinkuna ha isku dayina inaad tahriibtaan. Gaajada waad aragtaan, baastada cad,
Wallaahi waa run, waa run wallah.
Taariikh ma fiicna wallaahi, makaroona caddaanaad cunaysaa.
baastada cad iyo sida la isku dilay iyo sida la isku dilay iyo sida ha.
Wallaahi taariibku maxay ahayd toolay ma wanaagsana.
Bal sheekh ha yaro sheekeey, annagu aan ka yara aamusnay, bal sheekee.
Ah, okay.
Mali war anigu sheekaba uma soo gelin oo sheeka maba rabe, way igu socotaa warkaa igu socda eh. Tahriibta horta way joojinayaan dadku. Xaggii guurkaan u soo laabo noqono. Gaariga bal mar baan soo yar jeedinayaa xagga haddaan u jeediyo waxyaabihii idinku farxadda badnaa intaad qabtay inaad hesheen maxaa ma jiraan wax Ilaahay hal mar idiin dhiibay?
Yaalo badan, waxyaalo badan, maasha Allah.
Way jiraan wallaahi.
Ubadkaa ka mid a hayaay.
Marka waxa dee nagu farxad badneed markii dee bannaan nagala soo kaxeeyey.
Gabadhayda aniga waxaa uga farxad badnayd maalinkan gabadhayda aan dhalay.
Maxaa dee guurkayga ugu horeeyay.
Saa ugu tiirso alla wanaagsana.
Gabadhayda maalinkan dhalay baa igu farxad badnayd aniga, isagana se maalinkaas ugu farxad badnayd. Waxaa kaloo noogu sii farxad badnaa maalinkii la yidhi adiga Cabdiqani oo lasukiin soo wareejinay hal gurigaa degaysiin.
Dee ha farxaddaaba ka horreysay laakiin farxaddan dee.
Haa, farxaddaasaa ka horreysay gabadhayda.
Maalintaasaad u faraxdeen maxaad ka sheegi kartaa?
Wallaahi dee wax kale, wax kale.
Wallaahi xoog baan u faraxnay. Laba qof oo isqabay oo waxaan ku idhi aaban salaamu calaykum is odhan Haddii guri laysku soo Dareemi kartid.
Wada bixin dee.
De haa, aniga waxa laygu yidhi, anaa marka la ii sheegay, waxa laygu yidhi in odagaaga waa inaad la hadasho, waxaad ku tiraahdaa shandadahaaga soo diyaarso oo waa lagu soo guuri, waa lagu soo guurinaya, guri baa laygu siiyey. Wallaahi intaan boodbooday boodbood, ninkana waa loo sii sheegay oo shandadiisu diyaarsanay.
Maya, adaa ii soo sheegay aniga.
Wallaahi aniga in laguu sheegaan moodayabe.
Adaa ii soo sheegay wallahi. Maya, adaa ii soo sheegay.
Intaan wacayna ku yidhi haa, isagoo boorso weyn jiidanaya ii yimidayo.
Gurigii baad hal mar isugu timaadeen.
Wallaahi boorsadii xasuus baan u haysanaa.
Boorsadii ilaa iminka waan haystaa, ma tuurin. Wallahi yaaba.
Baashay ka daayadii.
Wallahi idan hooyadii waaya waan haystaa.
Wallaahi way taallaa boorso yaroo madow iyo waayin bay ahaydoo guriga iminka noo dhex taallaa. Wallaahi ma tuurin, xasuus ahaan baan u haysanaa.
Oo sidii saad caruuraha u dhashan xitaa mayd waad haysataan.
Waan haystaa wallahi way
Annagu iminka waxaan haysanaa xundhurihii carruurtayada, tistiga lagu baadha ilmaha, wax walbaba.
waan haysanaa kulli.
Ujeedadiin maxaad
Way wanaagsan tahay.
Wallaahi way fiicanta, waan haysanaa wallaahi, bugus bay ka buuxaan.
waa xasuuste miya?
Haa, tayar baa luntay laakiin xundhurtii tayar way luntay laakiin tayar waan hayaa.
May waxaa la yidhi xundhurta inantayda yar baa luntay, inanka yar waan haynaa, laakiin waxaa la yidhi xundhurta ilmaha meesha aa ku tuurtid ayuu hadhow ku soo laabanayaa.
Waxba waxaas kama jiraan, xundhuraha iyagii baadiya yaalaan, iminka ma joogin.
Aniguba Jigjigan ka soo taariibay. Hadda ma ogsoonta aniga Jigjigaa laygu fooshay. Hooyaday maxaa la dhahdaayey intii ka soo xagaa baxday Jabuuti ay Jigjiga timiday ayay foosha Jigjiga igu qabatay hooyaday, halkaasay igu dhashay.
Oo cada, haa, oo cad.
Haa, halkaasay igu foolatay, waa meeshii ana ka soo taariibay ay fidmaduba igaga bilaabmay.
Tahriibtaadiyo dhalashada maxaa iska xidhay?
Dee hooyada baan ku yidhi soomaa meeshii aan maxaa la dhahdaa ayaan ku dhashay hambuuqdo ninkanaan ka cararay sooma odaygii waayeelkaa ma marsiyaan watay.
Waa run, waa rune. Iminka inankaa yaree subagaabaad haysaa, Ilaahay kuma hadiyo kowdhe.
Soo galay. Laguma maqlo.
Layma maqlo
May wallaahi laguma maqlo.
oo sababdee xaggiina annaga wayna maqlaan, islaamku Ilaahay wayna maqlaan, war mana maqashaan?
Kuma maqalo, kuma maqalo,
Aniga dadku way maqlaan, dadku way maqlayaan. Alla ilaahayo,
kuma maqalo.
dee kuma maqla maxay tahay?
Kuma maqalo, kuma maqalna annagu.
Hagaajisada
Anigu waan idin maqlaa, waan idin maqlaa, waan idin maqlaa.
iyo hadhow waan idiin imaanayaa buu yidhi waay.
Maya, maya, wuxuu yidhi anigu waan idin maqlaa.
Ha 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 ha.
Haa, waka anigu waan idin maqlaa anagu laakiin kuma maqlo.
Deg, soo noqo, soo noqo.
Okay, waan dogaynaa, waan soo laabanaa.
Haa.
Haa.